Cabdulaahiyow, hadda ka warran. Hadda cod waa jira, soo maa? Okay, good, insha Allah. Fariin baan rabaa inaan u gudbiyo beesha walaalaha Habargidir. Runtii dhibaatada saaka soo wajahday in saacaddan hadda oo waqti roobaad lagu jiro la barakiciyo, guryahoodii laga saaro, guryihii in muddo ah xoog ku haysteen, yacni ay ku deganaayeen bililiqo oo qarankii Soomaaliyeed lahaan jiray, in laga saaro wakhtigan xaadirka ah aniga ma soo dhoweynayo. Maxaa yeelay wakhti roobaad baa lagu jiraa. Dalka Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka xaalado adag buu ku jiraa. Dalku xur ma ahan. Shacabkii Soomaaliyeed maanta amnigooda lama damaanad qaadi karo. Haddii magaalada duleedkeeda ay degaan ama meelo magaalada ka baxsan haddii la dejiyo, haddee maaragtay bulshadii yacni cid maanta damaanad qaadi karto noloshoodii iyo badbaadadoodii iyo badqabkoodii hab yaraatee ma jirto. Maadaama middaas ay jirto, saacaddan hadda aan taagannahay in dana gaar ah dadkii loo barakiciyo maysan ahaan lahayn. Laakiin beeshu Habargidir, walaalahay, saaxiibaday, asxaabtaydii, wax ay moog yihiin baan rabaa inaan u sheego. Waxaa burburintaas amar ku bixiyey waa raggiini siyaasiyiinta ah, markii laga reebo wadaadka suufiga ah ee dhalay Cabdisam, maarata muxuu ahaa, wadaadkii aw Sheekh Maxmuud dhalay, wiilka Sheekh Maxmuud, odayga Sheekh Maxmuud dhalay markii laga reebo, inta kale hadduu ahaan lahaa Mahad Salaad, abtigiisa Fiqi, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay niminkan kaloo ii sheeg adiga la yidhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, dhammaantoodii way og yihiin. Boosas baa laga siiyey dhulkaas. Yaani muxuu ahaa, qaran ahaan looma raadinaya, waxaa loo raadinayaa dan shakhsiyadeed. Waxaa qorshahan soo dejiyey oo idiin barakicinayo waa kuwiinii dowladda ku jiray. Ha iga gaarsiiya beesha Habargidir fariintan. Xog ogaal baan u ahay. Xogtan qof dambood weydiinaysaan hab yaraatee ma lahan. Waad og tihiin say isu qallajin jireen, sida Cabdi Qiibdiid iyo rag fara badan safka hore imaan lahaayeen. Maxay la gaabsadeen? Maxay gadaal u mareen? Dhulku waxbaa laga siiyey, waxbay ku leeyihiin. Yah, dhulku waa lagu kala dhusiyey, boosboos baa loo kala cabirtay. Niman culamaa udiin ba wax ku leh, ganacsata wax ku leh, 4.5 ahaan baa loo qiibsaday. Sidaasaa idinkana maantayto dhibaatada idinku dhacday waxaa waaye, yacni muxuu ahaa, waa dhibka idinku dhacay, waa wax tolkiinii soo abaabulay waay, ganacsatadiinnii iyo siyaasiyiintiinnii ee beesha Habargidir, weliba Sacad iyo Cayr ayaa barnaamijkan soo abaabulay. Ayagaan arrintan maaragtay muxuu ahaa go'aankan gaaray, ayagaan arrintan u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud qorshe loola tagay buu fuliyey, amar buu bixiyey, maadaama raggiini siyaasiyiinta ah oo maaragtay deegaankaas ama dhulkaas in muddo ah xooga ku deganaa, qaarkood ku indhabeelay, qaarkood ku lugubeelay, qaarkood yaani muxuu ahaa ku yaani muxuu ahaa dhegabeelay, isbaaro hore yaani meesha iyadaa u taallay ku ilmo korsaday. Maanta in laydinku qabsado wax dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabushay maahan, waa wax nimanka siyaasiyiintiinnii oo dowladda idinku jiro, wasiirro leh, xildhibaano leh, waa arrin ay soo abaabuleen waay, walaalayaal. Mii fahamteen? Maxaa yeelay aniga Xasan Sheekh Maxamuud uma danaynaayo, Xasan Sheekh Maxamuud uma danaynaayo, laakiin qul ilxaq walow kaana muran, xaq dacaar ha ka qaraarado, waa sheegaynaa. Rag saaxiibada oo Sweden joogo barnaamijkan ayagaa ila wadaagay. Dhibaatada beesha lagu hayo dhexdeeni waaye bay dhaheen. Ganacsatadeeni baa hunguri meesha ka galay. Maadaama ganacsatadeeni meesha ayadaa hunguri ka galay, de maanta xal kaloon hayno hab yaraate maaha in laga guuro waayo buu. Maxaa yeele odayaashii ugu waaweynaa ayaa meesha dhul ku leh. Odayga Xaaf la yidhaahdo dhul buu ku leeyahay, wuu idin siyaasadaynayaa. Hadalladan oo meelaha uu huhada ku hayo Maaragtay, wax soconaya ma ahan. Marka idinka dib isugu laabta oo gudihiina way hawshaan socoto. Waa qorsho beesha walaalaha Habargidir soo diyaarisay waay. Ganacsatadeedii baa la timid. Xasan proposal baa loo keenay, dhulkaas in yacni la dhisto, dana khaasa laga fushado ayaa loo qorsheeyey. Ha ku baabi'in carruurtuna meeshii aan lagu baabi'inin. Aniga waxaan idiin soo jeedin lahaa, sac waxaa la yidhi oo madax ugu fadhiyo kii qofkii lahaa magaciis waa makaco. Hawshaan hawl idinka idinku soo biishubatay waayo. Baaris dheer kadib idinka ay idinku soo biishubatay. Marka sidaad ugu lagu bixi lahaydeen oo maaragtay dhiiggiina ugu badbaadi lahaa meesha ayada ah, Habargidir ayaday jirtaa. Haddaad qaylisaan iyo haddaad oysaan iyo hadday tiibish idinku dhacdaba, Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii loo dhiibay uma eko nin yacni inuu ka noqdo ma sugaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, taladeedi waa talo walaal waaye, waa tala yacni muxuu oday Soomaaliyeed waaye. Meeshaan ha ku baabi'inin Habargidiray, meesha walaalaha Habargidir. Dhulkaa intaad ku intifaacdeen waad ku intifaacdeen, isaga guura, maslaxadiinaa ku jirto. Mifaham? Intaad meesha ku baabi'i lahaydeen ka guura, dhulkaas ha loo baneeyo. Eheladiinii, qaraabadiinnii baa duulaan idinku soo qaaday, kuwii dawladda aad gashateen. Cabdixakiin Fiqi ninkii la yidhaahdo, Fiqi Mahad Salaad, Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, odaygii Xaaf ahaa, dhammaantoodii waa lagala tashtay in dhulkaas yacni muxuu ahaa la kala goosgoosto, la kala qiibsado, la dhisto. Yacni waa lagu heshiiyey. Heshiiskaas qaraabadiina idin soo qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed inaad ku qaldantaanoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eed aan asaga lahayn aad dushaad ka saartaan waa laga fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud kheer mu wado, waan ogahay, wax wanaagoo madaxweynaha laga sugayo ma lahan. Laakiinse middan waa midda tolkiin, qulil xaq walow kaana muran. Maxaa yeelay dembi idinka dhexdiina iska gasheen uma saarin karno Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay garabkiina laha galo, saad ugu lagu bixi lahaydeen idinkay idin jirtaa. Waxaan soo dhowaynayaa farriintii xallaasiga ahayd, qiimaha badneed ee soo gudbiyey ugaaska guud ee beesha Dabare, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xaaji Calnuur Wunaas, Ugaas Xasan Buule, oo farriin adag soo diray shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Diinsoor dhowr habeen ka hal habeen, habeenkii lasoo hal habeen hore. Suldaanka runtii fariintiisii yacni muxuu ahaa qofku waxgaradkaa keli uu fahmi karo sheegayna suldaanku yah Cismaan Macallin uu la hadlay dabaranimo inuu wax ka yahay deegaankaas, inuu deegaan Dabare yahay, Dabarena inuu wax u yahay, Luwayn uusan wax u ahayn, qabiil kale ama maaragtay Yintaar iyo Hubeerna uusan waxbuu ahayn, ee Dabare inuu wax ku yahay buu sheegay. Arrin aad iyo aad loogu riyaaqay waay xaqiiqdii. Sidoo kale suldaanka guud ee beesha Dabare nabad ayuu dadka faray, intii nabadda laga shaqayn karo in laga shaqeeyo. Laakiin suldaanku wuxuu hoosta ka xariiqay dhacdadii foosha xumeed oo ninkii la dilay ee maaragtay habeen hore kaska loo dilay inuu cadaalad deg deg helo, yah cadaalad deg dega inuu helo waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay annaka waxaa noo yaallo askariga askari dilo in la toogto. Arrintan arrin horay maamulka wakhtigiisii dhammaaday ee cadowga ah oo aana annaga ka mid ahayn, ka mid ma nihin. Ugaaska hadal diblomaasiyadeed buu ku hadlay, waa sax, waa nin dhaqan ah waaye, inuu sidaas u hadlana waa soo dhowaynaynaa, ka mid ma nihin. Laakiinse maamulkaas sharciga u yaallay wuxuu yahay askariga askariga dilo la dedejiyo. Waxaan soo jeedinaynaa hasey, ninka ninka dilay waa walaalka, waa nin Hubeer ah. Haddii laba qabiil ahaan isu dili lahayn xeer baana dhex yaallo, laakiin dilka kan hadda oo askari askari dilay xeer kale gaar ah adiga noo samaysay baa jiro. Waddadii Cabdiraxiin Cusmaan Wunaas qaaday buu qaadayaa walaalka. Jidkaas unbaa noo jid ah. Adaa jideeyey, Cabdiraxiin baad kaxaysay, waad afduubtay, maalin cad baa la toogtay. Weliba Cabdiraxiin qofkaas kas uma dilina, kamaa buu dilay. Kan maanta joogo kaas buu u dilay.
Waa arrin noo taallay ahayd middaas ayada ah. Waxaan soo jeedinayaa inta damiirtoodii nool, odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor jooga, Xasay heerkiisaan kula dhaqmayn hadduu Ilaahay. Xasan Cali Yare wakhtigiisii baa la jooga, ha shaqaysto. Xasan Cali Yare waa inuu kaxeeyaa qoladii Baydhabo joogtay, waa inuu u geeyaa caddaymihii, wax walbana waa in lasii diyaariyaa. Taliyo Tuur Waamow iyo wixii la halmaalo ha raacaan oo Baydhabo ha la aado, ha la dedejiyo ninkan dilay. Annaga wax kaloo noo yaallo maanta heerkaas waxaa noo jeexay, noo diyaariyey, noo xaqiijiyey, noo qurxiyey Hasay baa qurxiyey. Kaasunbaa noo heer ah. Jidkii Cabdiraxiin Xaaji Cusmaan Wunaas maray waa inuu mara ninkaas. Wax kaloo ka dambeeyo oon isugu imaanayno heerkaasna waxaa gooyey Xasay baa gooyey. Xasan Aadan ninka la yidhaahdo isagaa gooyey. Ninkaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka loo geeyaa, jidka saxda loo marsiiyaa, xaqana laga oofiyaa. Wax kaloo kala soconaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa beesha Geeladle oo isberi yeeshay, beesha Geeladle oo saaka hadalka ugaaska, yacni saaka markii hadalkii ugaaska uu ka hadlay, comments dheer bay soo qoreenoo odayaashoodii waxgaradkooda waxay u soo dhiibeen, Guuldoon bay u soo dhiibeen. Ugaaska dooy gorgortan ma gelinine, hurdula'aanta idinku dhacda inaad hurdo heshaan daraaddeedii buu saas u yidhi ugaaska. Waad hurdi kartaan, kiiskan beri baad ka tihiin. Deeqow idinka ma dilin, waadna caddaysateenoo nin Dabara inaydan dili karin waad sheegteen, waad ku mahadsantihiin inaadan nin Dabaraad dili karin. Yaah, Dabara mar uu yaani mar la dili karaa jirto. Markii la dili karayna wixii la dili lahaa waa la dilay. Maanta laakiin Dabara lama dili karo. Maanta nin Dabara ah lama dili karo. Haddii la dili karana Geela lama dili karo. Xaqiiq waay taas, may fahamta? Waa xaqiiq waay. Sida aad isku beryeesheen oo aad tidhaahdeen Deeqow annag unama dilna, oo aad runtaad u sheegteen oo aad ku caddayseen, waad ku mahadsantihiin, waan soo dhowaynaynaa. Laakiin sharciga annaga iyo walaalaheenni reer Hubeerna dhex yaallo oo Xasayna noo gooyey, qofkii ciidan ah, shacab oo isdilay, annagii Hubeer dhaqan baan dhex yaallo. Waxaana la saxiixay 167 sano ka hor. Heshiis baa jiray oo geed hoostiisii lagu gaaray 167 sano ka hor. Heshiiskaasoo ah haddii nin shacab oo shacab ah oo Dabarro ah nin Hubeer hadduu dilo, Dabaro wuxuu xaq u leeyahay in shashafo iyo maaragtay geel habaaleed, shashafo iyo wax saas amal ah iyo karfan in la dhiibaa noo ballan ah. Hubeerna tabtaas waa isna. Haddii nin Hubeer la dilo, intaasaa loo geynaya, karfan baan dhex taal, wax kalena dhex yaalla ma laha. Laakiin midda ciidanka ah sharci noo gaar baa jiro. Waxaa noo sharciyeeyey Hasay baa noo sharciyeeyey. Sharcigii Hasay sharci aan ahayn meeshan ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Hasay maarata muxuu aha Xasan Caliyare ha isku raadiyo dadnimo, karti iyo bal aw alagaabow, aw gaabow, ala aw gaabow dib ha ugu noqdo dadnimadii awowgiisii iyo aabbihiisii iyo adeerkiisii, dib ha isugu noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Ninkaas askariga ah hadduu Ilaahay waa in la dedejiyaa, si toos ah waa in la dedejiyaa, waa waajib dastuuri ah waay. Yani Xasan Caliyare waa inuu kaxeeyaa walaalkay, kaxee ninkaas, gey meeshii loogu talagalay. Waa in kawaanka la saaraa, lasoo khaarijiyaa. Weliba waa in Deeqow hooyadiisi, habarartay Hubirow iyo walaashay ama habarartay Hubirow iyo dadkii la halmaalo inay raacaan baa loo baahan yahay. Waa inaad raacdaan insha Allahu tacaala, waa inaad raacdaan oo aad insha Allah goobjoog aad ka ahaataan. Wejigana waa inaad feedaan insha Allah, wejigiis waa inaad noo feedaan.